De farxad weyn bay noo tahay, Somalilandna u tahay, Hargeysa iyo Burco iyo Oodweynena ay gaar ugu tahay. Waddadan haddii Ilaahay suuro geliyo, dhaqaalaha, isu socodka, dalxiiska intaba waxbay ka taraysaa. Waxaana hubaalaa haddii Ilaahay nala qabto oo waddadan inoo hirgasho inay wax ka beddeli doonto ummaddan oo ku nool inta ka dhaxaysa Burco ilaa Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa in cilmi baadhistani ay sahasho in waddadaasi ay inoo dhisanto. War dee maanta Hargeysa uga farxad badanna ma jiraba, anigoo golaha deegaanka ku matalaya, in waddadaasi inta badan dee la naawilaya, la hadalhayay, ay markii ugu horreysay hal tallaabo oo waddadaa ku saabsan hore loo qaadayo. Waanu soo dhaweynaynaa, waa ku ducaynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inoo suuro geliyo in waddadaasi ay dhisanto. Waayo haddaad dhulkaa marto, dhulkaasi isagoo hodana oo qurux badan wuxuu dee la dhismi la'aya waxa weeye wadda la'aan weeye. Marka hadday waddadaas suuro gasho, dadka noloshooduna way isbedeli, dhaqaalo badanna waa inoo barxi doonaa, oo qofka markaa aan dee dan u lahayn meelahan kale ee toos Burco u tegaya, route ka dhow route-kii la mari jiray ayuu helayaa, taasoo ka dhigan in qofka dee shidaalkii ka baxayay, dhaqaalihii kaga baxayay intuu sii socdo ay markaa uu yaraan doono. Sidoo kalena dee dadkii dhul dhan oo imika aan isku xidhnayn baa isku xidhnaan doono oo waddadani ay xidhiidhin doontaa. Waxaan rajaynaynaa marka in waddadani ay ahmiyadda ay leedahay ay qarankana ku yeelato, regionka ka yeelato. Markaan regionka leeyahay, dee waa waddo ahmiyad weyn leh oo u dhow waddanka weyn ee ganacsiga ay la leenahay Ethiopia. Marka ahmiyadda ay leedahay inay gobol ahaan iyo waddan ahaanba inay yeelato insha Allahu tacaala. Dee waana waxa halkan nooga furan waxa weeye inaanu farxaddayada uun idinla wadaagno, ducayno, iyo sida golaha deegaanka ee Hargeysa ay uga go'naan doonto wixii garab ee looga baahnaado ee waddadan ku saabsan inuu garabna u ahaado, ag taagnaado, shaqadani sida u qabsoomay inta kaga soo aadana uu qabto insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.